Alla Daahirow, Daahirow, tigidh baan bukin garaystay oo dibadda aad baan lahaaye, kol haddaan heli meel aan isku dabiibo ee aan ilkaha ku hagaajisto, dee degdeg igu sheeg hunno.
Saqda dhexe haddii ilkahaaga xumo iyo xanuun ay saameeyeen, sas iyo xanuun saa'ida baryahanse aad la silcaysa, hurdana aasami u ladin, anigaa maanta ku hayay xaruntii hagaajin lahayd ilkahaaga. Horay u soo gaar Mash Dental Clinic Service. Dhaqaatiin aqoon sare lehbaa safka hore kugu sugan. Sakaha afkaaga haddii baryahan sami u qosol, soo gaar, soo gaar Mash Dental Clinic Service. Adigoon qoomame iyo ciil kheyrkaaga kaga harin oo qalbigaaga aan gelin, ilko qiimo badan oo qurux iyo adeeg qaangaar ka weyn yahay ha laguu qotomiyee, Mash Dental Clinic Service ka qaybgal. Ilkuhu waa dhigi iyo dhidibada afkeenu. 30 iyo dhowrkuba haddii ay ku dhammaadeen, dhigta ku xumaadee, waxaa dhaqso u gaartaa Mash Dental Clinic Service. Dhexdiisa dhakhtar baa ku xaadira. Mash Dental xarun weeye ku xeel dheer xalka ilkaha. Haddaad xanuun xilli dambo ah la xadraysay, laxawga ilkaha ama xarago xidhashada ilkaha iyo xardhinta xisahaagu yahay, xaaladaasi dhammaan waxaa kaa xaqabtiraysa Mash Dental Clinic Service. Mash Dental Clinic Service adeegyada aad ka helayso waxaa ka mid ah xidhista ilkaha iyo dhaqitaanka ilkaha, bixinta ilkaha, gelitaanka ilkaha, buuxinta ilkaha, gelinta ilkaha, buuxinta ilkaha, xididka dilista iliga, hagaajinta lakabka iyo dhaawaca ilkaha. Sidoo kale waxaa ka helaysaa toosinta iliga qalooca uu ku jiro, caddeynta iyo qurxinta ilkaha midibkooda u doorsamay iyo gelinta iliga qalinka. Dhammaan adeegyadaasi waxaa lagugu hagaajinayaa qiimo ku raaligeliya. Waxaana Mash Dental Clinic kugu sugan dhakhaatiir aqoon sare u leh daaweynta afka iyo ilkahaba, waxaana meesha ka marnayn in caafimaadkaaga lala socon doono. Mash Dental Clinic wuxuu ku yaalaa xerada qaxootiga Dhagaxley. Wuxuu ku dhegan yahay xarunta Caynu Shamsi Pharmacy, kasoo horjeedka dukaamada waaweyn ee bagaashka. Wixii faahfaahin ah kala xiriira telefoon nambarka 0729753193. Haddaba ballanteenu waa Mash Dental Clinic.
Magacayga waa Dr. Maxamed Cabdiqaadir Sugow oo jooga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaan ahay dhakhtarka ilkaha ee jooga ka howlgala xeradan ee Dhagaxley. Sida halkan idinka muuqato, mashiintan aad arkaysaan waa mashiintii loogu talagalay ilkaha in lagu hagaajiyo. Shaqooyin fara badan bay qabataa. Kursigan qaybtan waa qaybtii lagu seexanayay. Waxay qabataa buuxinta ilkaha, hadday noqoto gelinta ilkaha, hadday noqoto xiritaanka ilkaha qalqaloocday oo la toosinaya, hadday noqoto dareenka dilista ilkaha oo macnaha xanuunka laga dilay kadibna la buuxinayo. Gelinta lafteeda waxay u kala baxdaa noocyo kala duwan. Ilkaha noocyaha kala duwan ood u baahan tihiin waa laga helayaa dhammaan. Shaqooyinkii ilkihii oo dhammaystiran ayaad halkan ka helaysaan, laakiin wixii ilkaha oo ku saabsan oo dhan haddii aad u baahataan waad u imaan kartaan halkan. Dhaqitaankii, gelintii, buuxintii, dhammaan all kind of procedures waa loogu imaan karaa halkan, insha Allah biidni alkariim. Bukaankan hadda inoo imaaday wuxuu lahaa calculus, waa xanuun gala ciridka dhexdiisa. Waxaan u sameynay FMS waxa la dhahaa. FMS-ka waa dhaqitaanka ilkaha oo la dhaqay dhammaan. Waan dhaqnay, kadibna waan buraashnay, dawana waa loo qorayaa oo ciridkaas. Kadib wuxuu soo noqonayaa bil kadib, review aa loo hagaajinayaa iyo brushing kale. Kadib after 6 month ayuu soo noqonayaa. After 6 month regularly sidaas ayuu u dhaqayaa. Shaqadaas sidaas ilkiisa sidaas ku nabadgelaya hadduu Alle idmo, insha Allah xanuunkaasna kuma soo noqonayo. Xarunta waxay ku taallaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee suuq weyn. Waxay ku dhex taallaa Caynu Shamsi Pharmacy. Wixii qaybaha ilkaha shaqooyinka u baahan dhammaan saddex xara ilaa iyo Dhadhaab sub county ilaa iyo Wajir South intoo dhan macaamiisha halkan ayay noogu imaan karaan. Wixii faahfaahinna waxaan shaashada hoose ugu dhaafi doonaa hadduu Ilaahay idmo nambarka ay nagala soo xiriiri doonaan hadduu Alle idmo. Macaamiisha waxaa mar walba lagu soo dhaweynayaa shaqo hufan iyo qiimo macquulga leh. Wasalaamu calaykum waraxmat.